Qareenu taho qorshaha xisbigaaga qaabka habo, shacbigii qushuucay baa qiraye. Rajadii qaranka qalooca ka baxdo, rajadii qaranka qalooca ka baxdo, hadduu quman yahay qorshihii lumayo, muwaadinkii quustay baa qosla.
Halkan waxaan uga jawaabayaa dad halkan oo waxaan kuursheed wala halkan joogay oo lahaa Waddani baa dhacaya isagoo qoslaya, Waddani dhici maayo isagoo qoslaya, isagoo qoslayuu soo baxayaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkii Boss Official. Maanta waxaan joognaa, kusii soconaa beertii xorriyadda. Waa ololihii Wadani maalintii u dambeysaan ku khalisayna. Maanta waa barnaamijka haddaad furtaa adduuni aad noola soco daawasho wacan. Waxaan leenahay ku yaaca asxaabta qaaliga, aadna aad baa mahadsantihiin.
Beel ku soo dhawaada Boska Official. Waxaa weeyaan maanta waa finalkii, maalintii final dayga Wadani. Waxaan leenahay sida caadada noo ahayd ba ha loo dabaaldego maalinta Wadani. Ee muuqaalkeena halkan ka bilaabi doonaa. Waxaan tegi doonaa waxa weeye waa beertii xorriyadda. Waxaan leenahay de waqtigu in naga dhicine, let's
Saaxiib yaal, waa idin islaamiyada lahaantiina. Halkan aad nala soo naga daawanaysaan waa Boss Official. Sida caadada ahayd, insha Allah muuqaalka wuxuu inooga bilaaban doonaa iminka halkani. Waa saxmad aad aad u weyn maanta. Insha Allah ma doonayno timekii waqtigii inuu naga dhaco. La socod wanaagsan oo wanaagsan.
Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaa leeyahay waa channelkii walaalkay Boss Official. Maaha markii ugu horreeya channelka kasoo muuqda. Muuqaal qurux badan baan soo duubi doonaa maanta insha Allah. Haddii idin soo gaadho muuqaalkaas, mar kasta isha ku haya, waqti kasta isha ku haya.
Halyey qaranbaa qurum hago, qofkii hanada hogaanu qalmo, qulubta dadkaadi qareenu taho, qorshaha xisbigaaga qaabka habo, shacbigii qushuucay baa qiraye. Halyey qaranbaa qurum hago, qofkii hanada hogaanu qalmo, qulubta dadkaadi qareenu taho, qorshaha xisbigaaga qaabka habo, shacbigii qushuucay baa qiraye. Rajadii qaranka qalooca ka baxdo, rajadii qaranka qalooca ka baxdo, hadduu quman yahay qorshihii lumayo, muwaadinkii quustay baa qoslayo, bulshadii qanacdee qaraar ku dile.
Hala saaro dadkan stage isugu yimid, hala saaro, hala saaro, askarta ha saarta dadka stage isugu yimid.
Kusoo dhawaada channelka Boss Official. Maanta waxaan joognaa beerta xorriyadda.
Oo aad iyo aad u xiiso badan. Markaa dadka waraysiga dadka ayaynu eegi doonaa. Markaa daawasho wacan.
Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Xasan. Maanta maxay turay dareenkeeda lama soo koobi karo. Waa maalinteedii u dambeysay ee dabaaldega xisbiga Waddani. Waxaan leenahay xisbiga Waddani insha Allah uu guulaysanayaa, guuriyo gobonimona uu rajaynaynaa. Xisbigana 7 sano dagaal haddaan ku jirnay, 7 sano oo magaranaysaa sixir barar haddaan ku jirnay, 7 sano dhiiga haddaan ku jirnay, 7 sano barwaaqaa baa soo socota. Cabdiraxmaan Daacad baa imanaya insha Allahu tacaala, guulna waan u rajaynaynaa. Cabdiraxmaan Cirana ha guulaystaan leenahay. 13-ka Noofembarna codka iyo inagoo xisbiga xaakina reer Wadani aad iyo aad baan salaamaya.
Hore waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Ciro, taageerayaasha Waddani meelay joogaanba. Waxaan leeyahay guulaysta 13-ka Noofembar, guulaysta baan leeyahay, guulaysta. Halkan waxaan uga jawaabayaa dad halkan oo waxaan kuulishay toole halkan joogay oo lahaa Waddani baa dhacaya isagoo qoslaya, Waddani dhici maayo isagoo qoslaya, isagoo qoslayuu soo baxayaa insha Allahu bismillaahi kariim. Xisbi qabyaaladeedna ma aha, xisbi maxay haytoolay cid ku dabaga badana ma aha, waa xisbi qaran, waa xisbi aan la kala lahayn. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland guulaysta, guulaysta, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maraykanku soo dhaweynayana naag baa la tartamaysa tiyo qosla soo dhacayna. Heedhe adeero, Cabdiraxmaan Ciro dhici maayo, dabad iyo gudaba, dal iyo dabadba waa laga taageersan yahay, waana xisbi qaran, xisbi qabyaaladeed ma aha. Idinkaa xisbi qabyaaladeed u daba socda, idinkaa 14 sannadood saas ugu daba yaacaya. Ku bishaaraysta 13-ka Noofembar wuu soo baxayaa. Cabdiraxmaan guul, Cabdiraxmaan guul, Cabdiraxmaan guul! Reer Wadani ha guulaystaan, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, insha Allah bismillaahi kariim.
Firre yar Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay badda Muuse Biixow aad umaan badinay baryaha waan aamusay, beertii maan gelinay, bishmaha ma soo marin tixii baa dhulka ahaaye. Bal maanta ayaan rabaa inaan curiyo bejij xoog badan, inaan boodhka ciyaar rabaa amaan bitaayo dhagahaaga ii bilaaliyo baallaha iga laxan sida irarka u kalaan baab ku caddaynaya, beena sheegi maayo, runtaan baahinaya.
Waxaa la hadlayaa madaxweyneena Muuse Biixi. Annagoo Ciro ma naqaana adeer, annagoo Muuse nagu ridna adeer, meeshaan u buuxinayna mudana Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan waxa salaamaya shacabweynaha maanta isugu soo baxay beerta xorriyadda ee taageersan xisbiga shacabka ee midna doona insha Allah kii midnimo iyo walaalnimo naga dhigo Ilaahay ha ka dhigo. Halkana waxaan leeyahay taageeraha reer Wadani insha Allah kuwii soo bixi doonaan aynu noqon doonaa xisbiga Wadani insha Allah guul ayaan rajeynayaa. Waxaanu bedelaynaa xukuumadda 17-ka sano soo haysatee Kulmiye. Waddanku wuxuu bedel kale sheegayaa waa xisbiga Kulmiye. Yaa 14 sano shaadh Kulmiye ma eegan karayno, markaa bedeluu Kulmiye leenahay saxana down